Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, waa salaamantiin meel kastoo dunida daafeeda ka joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamijkeena akhbaaraadka aflaamta wararka ugu dambeeyey. Asxaabta qiimaha badan, caawa barnaamijkeena inta badan waxaan kula fogari doonaa aflaamta saaran tiyaatarada dhankaasi dalka Hindiya, khaasatan Telugu. Aflaamta wada saaran ayaan fiirin doonaa ganacsida ay sameeyeen. Sidoo kale qodobada kale barnaamijkeena waa kusoo qaadan doonaa qeybaha dambe. Sidoo kale hadday tahay markii kugu horey channelka soo booqanaysa, waxaan kaa codsanaa inaad subscribe noo saarto. Sidoo kale ha iloobin inaad muuqaalkan like inoo saarto. Aan ku bilaawno qodobkeena koowaad. Daawadayaasha qiimaha badan, waxaa lasoo daawacay filimka lagu magac Most Eligible Bachelor 4ta maalmood ganacsiga uu sameeyey, maadaama filimkan tiyaatarada jimcihi aan kasoo gudubno oo la saarin. Asxaabta qiimaha badan, filimkan waxaa hogaamiyey ka wiilka dhalanteeda, qof kale maane, waa Akhil Akkineni. Sidoo kale waxaa kula jirta atriishada lagu magacaabo Pooja Hegde. Daawadayaasha qiimaha badan, wiilkan dhalinta yar afartiisa film ugu dambeysay daadka ay wada qaadeen, sidaa daraaddeed wuxuu u baahan yahay film hit u noqdo. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha, filimkan Most Eligible Bachelor waa huwaal, filimkan waa hit, maadaama filimkan ganacsi lixaad leh uu sameeyey. Sidoo kale lacagta lagu iibsaday gabi ahaanba 4 maalmood ayuu kusoo celiyay. Bal marka hore aan fiirina, daawadayaasha qiimaha badan, filimkan lacagta guud uu soo xareeyay afartiisa maalmood maadaama uu tiyaatarada saaran yahay. Daawadayaasha qiimaha badan, filimkan guud ahaan lacagta dalka Hindiya uu kasoo xareeyay waa 26 karoor. Sidoo kale qolyaha xajaladaha qaba filimkan waxay ka heleen macaash gaaraya 15.60 karoor. Haddaan xogtaan ballaarin, daawadayaasha qiimaha badan, wax loo yaqaana worldwide gross aan ka dhigno oo dibadda lacagta kasoo xareeyay filimkan haddaan fiirino, dhammaan marka la isku daro dibadda lacagta filimkan uu soo xareeyay waa 31.70 karoor. Sidoo kale qolyaha xajaladaha qaba filimkan waxay ka heleen macaash gaaraya 18.94 karoor, taasoo ka dhigan, daawadayaasha qiimaha badan, filimkan almost lacagta lagu iibsado uu soo xareeyay. Sidoo kale faa'iido ayaa u bilaabatay. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha, filimkan qolyaha xajaladaha qaba waxay ku iibsadeen lacag gaaraysa 18 karoor bar. Sidaa daraaddeed filimkan sida uu hit dhammaystiran u noqdo wuxuu u baahan yahay 19 karoor u baahan yahay, taasoo ka dhigan, daawadayaasha qiimaha badan, filimkan keliya in yar inuu dhimo tahay. Waana huwaal ganacsiga maanta oo Talaada uu samayn doono inuu hit dhammaystiran ku noqon doono. Sidaa daraaddeed waxaan dhihi karnaa Most Eligible Bachelor waa film guuleystay. Sidoo kale Akhil Akkineni waa filimkan uu ka fujiyay, maadaama uu hit dhammaystiran noqon doono maanta oo Talaada ah. Sidaa daraaddeed waa huwaal, daawadayaasha qiimaha, filimkan waa hit sida hadda ka muuqata, maadaama lacagta lagu iibsado uu soo celiyo. Sidoo kale faa'iido uu bilaabo, maadaama laga rabo 19 karoor inuu soo xareeyo si uu noqdo film hit dhammaystiran noqdo. Sidaa daraaddeed daawadayaasha qiimaha badan, waxaan hambal u diri doonaa wiilkan dhalanta yar Akhil Akkineni. Bal markaan aan soo qaadana aflaamta kale tiyaatarada saaran. Haddii daawadayaasha qiimaha badan Akhil Akkineni ay ka fuuqday, markaana waxaa badda ama maxaa dhiiqada dhex fadhiya ninkii ahaa Sharwanand iyo kooxdiisa Mahasundaram. Daawadayaasha qiimaha badan, filimka Mahasundaram wuxuu hal maalin ka horeeyay filimkii Most Eligible Bachelor. Sidoo kale filimkan waxaa tiyaatarada la saaray Mahasundaram 14-ka Oktoobar ee tiyaatarada la saaray. Daawadayaasha qiimaha badan, filimkan ganacsi aad u liita ayuu sameeyey, shantiisa maalmood ayaa lasoo daawacay. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha, filimkan waxaa hogaamiyaalka ninka lagu magacaabo Sharwanand iyo ninka kale lagu magacaabo Sadaad. Daawadayaasha qiimaha badan, filimkan lacagta guud uu dalka Hindiya kasoo xiray shantiisa maalmood tiyaatarada saaran yahay waa 9.18 karoor. Sidoo kale qolyaha cajaladaha qaba filimkan waxay ka heleen macaash gaaraya 5.44 karoor. Haddaan xogtan ballaaran wax loo yaqaan worldwide gross aan ka dhigno, dibadda lacagta kasoo xiray aan isku darno, filimkan wuxuu soo xiray 10.8 10.38 karoor. Sidoo kale qolyaha cajaladaha qaba filimkan waxay ka heleen macaash gaaraya 5.94 karoor. Sidoo kale ogaada daawadayaasha qiimaha, filimkan ganacsigiis, filimkan waxaa lagu iibsaday qolyaha cajaladaha qaba lacag gaarayso 13 karoor bar ay ku iibsadeen. Sidoo kale filimkan si uu hit dhamaystir u noqdo waxaa laga rabaa inuu soo xareeyo 14 karoor. Sidaa daraaddeed gebi ahaanba midaas ma muuqato, maadaama filimkan shantiis maalmood uu ka helin qolyaha cajaladaha qabay wax aan dhamayn 6 karoor. Sidaa daraaddeed filimkan waa flop ayaan dhihi karnaa, maadaama ganacsigii shanta maalmood uu sameeyey uu sii socon doonin. Sidaa daraaddeed daawadayaasha qiimaha badan, waa ka xunna wiilkan lagu magacaabo Sharwanand, culeys xooggan ayaa saaran. Filimkiis Mahasundaram waa filim guul dareystay. Sidaa daraaddeed daawadayaasha qiimaha badan, ninkan lagu magacaabo Sharwanand culeys xoogan ayaa saaran. Sidoo kale ogaada daawadayaasha qiimaha badan, ninkan lagu magacaabo Sharwanand filimkii, daawadayaasha qiimaha badan, ninkan lagu magacaabo Sharwanand film u guuleysto oo hit dhamaystir u noqdo waxa ugu dambeysay tan ilaa 2017-dii. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, wiilkan 4ta san ugu dambeysay hit ayuu u ooman yahay, maadaama 4ta san ugu dambeysay aflaamta uu keenay dhammaan ay dadka wada qaaday. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, waxaa la leeyahay marba marka ka dambeysa jalaagan wuxuu dooranaya fariin qaldan. Sidaa daraaddeed waxaa la leeyahay markaan waxaaba khatar ee Sharwanand inuu dhumay xidignimadiisa oo hadda kadib aflaamta uusan hogaamiye ka noqon doonin, maadaama daawadayaasha qiimaha badan 4ta sano ugu dambeysay aflaamta uu sameeyey gebi ahaan box office ka noqdeen flop. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, waxaa la leeyahay Sharwanand filimkan waxaa la rajaynaya Mahasundaram inuu kusoo celin doono, laakiin gebi ahaanba filimkan waxaa ka awood batay filimkii Most Eligible Bachelor, maadaama filimkan action uu yahay, inta badana faasida dooseera ay ka jirta qoysaska iyo dhalinyarada ay ku raaxaysanayaan daawashada filimka lagu magacaabo Most Eligible Bachelor. Sidaa daraaddeed waxaan rajayn doonaa wiilka in culeysku ka degi doono, maadaama uu ka mid yahay jilaayaasha.
Talent actor leh. Sidoo kale ninka xirfadiisa inaba caadi maahan. Sidoo kale shaashada bacdar la xadla ayuu ka dhigaa, laakiin wuxuu u baahan yahay film hit dhamaystir u noqday. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, ninkan waxaa la leeyahay sanadaha soo socda ayaa la rajeyn doona inuu soo celin doono, laakiin hadda filimkiisa Mahasu Drama ka xunnahay, flop ayuu noqday. Dhanka kale, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa noo gambaday filimka lagu magacaabo Belle Sandad. Inta badan waxaan ka hadlaynay Mahasu Drama iyo filimka kale Most Eligible Bachelor. Sidoo kale ogaada, daawadayaasha qiimaha badan, jimcihii aan kasoo gudubnay waxaa tiyaatar la saaray filimka lagu magacaabo Belle Sandad. Filimkan, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa hogaamiyey ka wiilka dhalinta yar oo ninka lagu magacaabo Roshan. Daawadayaasha qiimaha badan, inta badan filimkan sheekadiisa waa la dhalilay. Sidoo kale inta badan qolyaha aflaamta gorof ee filimkan waxay usoo jeedeen dhaleecaan xooggan, laakiin daawadayaasha qiimaha badan, filimkan box office-ka wacdar laxad leh ayuu ka dhigaa. Sidoo kale waxaa laga filaya wuxuu la imaado waa kaafi kala dheri, maadaama filimkan fariintiisa ay tahay maadaama filimkan fariintiisa ay tahay familiar, inta badan loogu talagalay qoysaska iyo dadka inta badan xiiseeya aflaamta jaceylka iyo sidoo kale aflaamta shactarada iskugu jira. Sidoo kale filimkan waa comedian iyo wuxuu iskugu jira iyo romantic ayuu iskugu jira. Sidaa daraaddeed, daawadayaasha qiimaha, waxaan fiirin doonaa filimkan Belle Sandad 4ta maalmo uu tiyaatarada uu saaran yahay ee ganacsi uu sameeyey. Daawadayaasha qiimaha badan, filimkan afartiis maalmood gudaha dalka Hindiya wuxuu soo xaray lacag gaaraysa 7.47 karoor. Sidoo kale qolyaha cajaladaha qaba filimkan waxay ka heleen macaash gaaraya 4.36 karoor. Haddaan xogta aan bilaaran oo dibadda dal aan ka dhigno, filimkan wuxuu soo xaray markii la isku daro dibadda dal lacagtiisa waxay gaaraysaa 7.90 karoor. Sidoo kale qolyaha cajaladaha qaba filimkan waxay ka heleen macaash gaaraya 4.59 karoor. Sidoo kale ogaada, daawadayaasha qiimaha badan, filimkan qolyaha cajaladaha qeybay waxay ku iibsadeen lacag gaaraysa 5 karoor bar. Almost filimkan, daawadayaasha qiimaha badan, lacagta lagu iibsaday 5 karoor ayuu soo xiray, keli waxa u dhiman 50 lakh inuu soo xareeyo. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, filimkan si u noqdo film hit dhammaystiran waxaa laga rabaa inuu gaaro 6 karoor inuu soo xareeyo. Hubaal ahaanna wuu gaari doonaa, maadaama hadda afartiisa maalmood ugu horeysay ganacsi fiican uu sameeyey. Sidoo kale maanta Talaada ah ganacsi ugu sameeyay. Markii lasoo daabac barnaamijyadan dambe ayaa ku ogaan doontaan. Sidaa daraaddeed filimkan lacagta lagu iibsaday 5 karoor ayuu soo xiray, si uu hit dhammaystiran u noqdo waxaa laga rabaa inuu gaaro 6 karoor. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay filimkan Belle Sandad Abuguri maadaama uu guuleystay. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, filimkan waxaa hogaamiyey ka wiilka dhalinta yar ee lagu magacaabo Roshan. Bal markaana, asxaabta qiimaha badan, aadna dhankaas iyo Bollywoodka. Waxaa la xaqiijiyay shaqada filimka lagu magacaabo Visfot inay maanta bilaabatay. Filimkan, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa hogaamiyaalka Fardiiqan ninka lagu magacaabo Riteish. Daawadayaasha qiimaha badan, filimkan Visfot waxaa kusoo rogaala celin doona ninka lagu magacaabo Fardiiqan, maadaama ninkan in ka badan 11 sano oo fanka ama fanjilista uu ka maqan yahay. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, Riteish ayaa filimkan door awood badan ku leh. Daawadayaasha qiimaha badan, filimkan waxaa isla maalgelinaya ninka lagu magacaabo Sanjay Gupta iyo ninka kale lagu magacaabo Bhushan Kumar oo madax oo shirkadda lagu magacaabo T Series. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, filimkan waa dib u sameynta, waa film laga leeyahay dhankaasi Venezuela. Sidoo kale filimkaas oo waxaa lagu magacaabi jiray Rock, asoo markaan Bollywood waxaa sameyn doonaan Riteish iyo ninka lagu magacaabo Fardiiqan, wuxuuna wataa magaca Visfot. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, waa rasmi, maanta shaqada filimkan way bilaabatay. Dhanka kale, daawadayaasha qiimaha badan, ninka lagu magacaabo Riteish iyo Fardiiqan ayaa muddo 14 sano ka baxda isla shaqeyn doonaan. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa la rajayn doonaa ninka lagu magacaabo Fardiiqan inuu filimkan kusoo ragaalo celin doono. Markaan fiirno Fardiiqan doorkiis, waxaa la xaqiijiyay filimkan inuu ku jiri doono nin gangster, sidoo kale driver ama nin inta badan taksiga kaxay. Sidaa daraaddeed waa official, daawadayaasha qiimaha badan, shaqada filimka Visfot maanta way bilaabatay. Bal markaana, asxaabta qiimaha badan, aan soo qaadana Today in History. Maanta oo kale aflaamta la daawaday. Maanta oo kale waxaa la daawaday filimka lagu magacaabo Rehna Hai Tere Dil Mein. Filimkan waxaa la daawaday 19-ka Oktoobar 2001 ayaa la daawaday. Filimkan, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa hogaamiyaalkan R Madhavan ee ninka lagu magacaabo Saif Ali Khan, sidoo kale Dia Mirza. Waxaa kaloo ku jira, daawadayaasha qiimaha badan, filimka Anupam Kher. Markaan fiirino filimkan, waxaa la saaray tiyaatar gaaraya 150 shilin ayaa laga daawaday. Waxaa lagu qarash garay miisaaniyad gaaraysa 6 karoor. Cumraantiisana filimkan, daawadayaasha qiimaha badan, wuxuu soo xiray 5.5 karoor. Cumraantiisana filimkan, daawadayaasha qiimaha wuxuu soo xiray 5 karoor bar ayuu soo xiray. Sidoo kale qolyaha xajilada qaba filimkan waxay ka heleen macaash gaaraya 2.45 karoor. Sidaa daraaddeed natiijahan filimkan wuxuu noqday flop ayuu noqday, film gool dareysa ayuu noqday. Markaan fiirno filimkan, waxaa tikid u goosto shaleemada ka daawaday dad gaaraya 3,418,000 qof ayaa tikid u goosato shaleemada ka daawatay. Sidaa daraaddeed filimkan lagu magacaabo Rehna Hai Tere Dil Mein wuxuu noqday flop. Waxaa halkaas inoogu dhan, daawadayaasha qiimaha barnaamijkeena akhbaaraadka aflaamta wararka ugu dambeeyay. Fadlan qodobada barnaamijkan kusoo qaadan qodob kusoo jeeta aragtida comment noogu reeb. Maxaa ka leedahay filimkii Most Eligible Bachelor? Waa hubaal filimkan waa hit. Sidoo kale filimka Maha Sundaram waa flop. Haddaba daawadayaasha qiimaha badan, aragtidiina comment noogu reeb. Sidoo kale hadday tahay markii kugu hore channelka aad soo booqanayso, subscribe noo saar. Haddaa kamid tahay saaxiibada horena la joogay, fadlan muuqaalkan share inoo dheh. Sidoo kale ha iloow inaad muuqaalkan like inoo saarto, aragtada comment noo reeb. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ku kulmayno, sidaas iyo amaano Allah.